Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kuwii suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii la ciyaaray. Kulamada maanta ilaa caawa ayaan ka hadli doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xalqadii XX ee Pulisic haddii aadan daawan, fadlan daawo, linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa. Siina share garee, saaxiibadaada la wadaag, aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawade. Haddaba warar kala duwan oo dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa la aqoonsaday naadiyo dhowra oo usoo baxay koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Kuwa qaarkood guruubyadoodu waa qasan yihiin, kuwana waxay rajeynayaan inay caawa soo baxaan, laakiin ilaa hadda waxaan ku hayaa afar naadi oo iyagu soo baxay islamarkaana iska xaadiriyey wareega 16-ka. Haddii la tumo kulamada haray oo dhan, iyagu waxay yihiin kuwa markaasi aan hari doonino. Blues wiilasha waa shaqaysteeno, iyaga iyo Sevilla labaduba waa soo baxeeno. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la isku dagaalayaa keliya yaa koowaad naqanayo. Mid kastaa waxay doonaysaa in koox yar iyadu ay soo wajahdo, maxaa yeelay kooxaha kaalmaha labaad kusoo baxa waxay xoogaa kuwa iska tabar yaro, laakiin sanadkan ma sahlano. Kooxaha labaad kusoo baxa kuwa xataa waaweyn isaga soo bixi karaya, sida hadda waxay u socdaanna saasayba u badan tahayba. Marka naadiyada labaad ayay ka cararayaan. Marka inta awoodda inay koowaad kusoo baxdo waaba la gartayba. Chelsea iyo weliba Sevilla waxay ku dagaalami doonaan marka midda koowaad kusoo baxaysa mooyaane, labaduba way xaqiijiseen. Sidoo kale Barcelona iyo weliba naadiga kale Juventus labaduba way xaqiijisteen marka koobka UEFA Champions League wareegooda 16-ka. Sidaas daraaddeed waxay ku dagaalami doonaan marka kaalinta koowaad ayaa laysku hardami doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta United oo afar gool kaga adkaatay Başakşehir kana gudsatay guuldaradii kasoo gaartay dalka Turkiga markii ay tageen ayaa PSG iyo weliba Leipzig groupka kula wadaaga. PSG garoonkeeda bay kusoo dhaweysay oo kooxda Jarmalka ee Leipzig markaasoo gooli waxba kaga adkaadeen, laakiin haddana goolkaasi kama dhigna koox soo baxaysa. Groupkun wuxuu noqon doonaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ama xitaa kulanka soo aadan. Haddii kooxaha qaar iyagu hal dhibic ay helaan, tusaale oo kale United hal dhibic bay u baahan tahay, way soo bixi doontaa wax kastoo dhacaba. Marka kulamada qaar ma sahlan oo saddex dhibic hadday heshano banaanka ayayba noqon doontaayo kaalinta koowaad. Marka United ma sahlano, shaqa adag baa laga doonayaa. Waa in Leipzig ay garaacaan, waa in marka Paris Saint-Germain barbare ay la galaan, ama Paris Saint-Germain barbare ay la galaano midda kale barbare ay la galaan. Marka laakiin labada haddii la tumo, haddee groupku sheekadu ma sahlna baa laleeyahay. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen kulamo badan oo habeenkii xalaytole laga ciyaaray, laakiin xidiga Bruno Fernandes ayaa laga yaabay, gaar ahaan mowqif uu qaatay ayaa Paul Scholes, haliigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si weyn u amaanaya. Xalaytole rigoore ayaa timid xidiga Bruno Fernandes oo laba gool dhaliyay, gool saddexaad buu dhalin kari lahaa, laakiin ninka mowqifkaas uu qaatay wiilka cajiibka ee Manchester United Bruno Fernandes ayuu isagu ku sheegay hat-trick inuu dhalin kari lahaa, laakiin uu ka doortay saaxiibkiisa Rashford in rigooradu uu siiyo. Isla markaana wuxuu yidhi mowqif aad u wanaagsano, weliba mid saddexaad buu ku dhalin lahaa buu yidhi, laakiin go-aanka uu qaatay ayaa mid cajiiba. Qaar badan oo kamid ah taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa si weyn mowqifkaas usoo dhaweeyay, baraha bulshadana iyagu kaga hadlay. Ciyaarta kadib waxa uu isagu sheegay in kulankankii ka horreeyey isagu marka uu ka ballan qaaday in rigoorada soo socota isagu uu tuuri doono kulanka soo aadaama xitaa kulan ku xiga. Muhiim maaha buu yidhi qof kastoo rigoorada qaadanaya, laakiin kooxdu waa inay dhalisaa buu yidhi. O gesta kale Bruno Fernandes ayaa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, laacibkii ugu dadegsiimaha badnaa ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur ayaad noqotayo, markaas sidaas sameeya taariikhda, marka maxaad ka leedahay?" baa la yidhi. "Dad baa meelaha lafa fadhiya," buu yidhi, "rigooraa markaasi maalin walba oo ku darsadaa, rigoora caawisa ayay dadku idin leeyihiin," buu yidhi, "meelahay lafa fadhiya dadkaas uu sheega," buu yidhi. Sidoo kale habeenkii xalayto lahaa Blues wiilasheedu waa shaqaysteen, islamarkaana waa gudbeen, inkastoo ciyaartu ay adkeyd oo Rennes iyagu ay wajahayeen, laakiin Camavinga iyo weliba saaxiibadiisa dhegtaa lagu dhuftay waqti dambo Blues, laakiin shax xoogan bay haystaan iyagu lafsadoodu, dhalinyaro u badan, marka ma sahlano. Haddaba Frank Lampard xitaa waa hadlay, waan ku tegi doonaa. Solskjaer lafsadiisa wuxuu ka hadlay Bruno Fernandes, Van de Beek iyo weliba Cavani, isagoo sheegay, wuxuu sheegay labada xidigba Cavani iyo weliba Van de Beek in boos kala duwan ay ciyaari karaan, gaar ahaan Van de Beek uu yidhi xidig meelo kala duwan loo adeegsan karo, laakiin ninka nambarka 9aad ayuu ku tilmaamay in muddo iyagu inaysan lahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ayaa waxa uu ka hadlay Rashford rigooradiisa, isagoo sheegay in Bruno Fernandes haddiiba uu ogolaaday dhibaato kale uusan ka taagnayn. Habeenkii xalaytole ahaa Barcelona ayaa wacdaro ka dhigtay markaa koobkii UEFA Champions League, laakiin waa laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay Barcelona laba weji bay leedahay. Maxay tahay baa layidhi? Weji marka aan la garanayno, marka xitaa aan loo xiisaynin daawashadeeda horyaalka ah, iyo weji laga baqayo oo laisleeyahay tan haddii la arko armay horyaalka sanadkan qaadatay oo Champions League, horyaalka qaaradda Yurub Champions League amay qaataanba. Horyaal weji laisleeyahay iyo mid kaloo laga naxayo ayay qabaan baa leeyahay, laba weji. Haddaba marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadigan afar gool inay ku adkaatay kulankan, isla markaana afarteeda kulan ay ciyaareen koobka UEFA Champions League dhammaantood way wada guuleysteen. Ka waran, 12 dhibcood ayay qaateen baa lagu leeyahay sideed kulan, laakiin oo horyaalka ay ciyaareen. Haddii waa sideed kulan, afar kulan oo Champions League ayay ku heleen 12 dhibcood. Sideed kulan oo horyaalka ay ciyaareen mise ku heleen mataqaanaa? 11 dhibcood. Sidaas daraaddeed wiilasha Ronald Koeman laba weji bay leeyihiin baa layidhi. Champions League bahalla bay ku yihiin, markana horyaalka waa ku kufayaan. Marka waa laga yaabaya, waxaa la say wax u jiraan. Xitaa markaad fiiriso goolasha ay dhaliyeen horyaalka, 15 koo gool le waaye baa lagu leeyahay. Champions League oo afar kulan, macnaha kala barka inta horyaalka ay ciyaareen iyagu ay ciyaareen, 13 gool bay ku dhaliyeen baa layidhi. Marka waa laga yaabaya Champions League markay ciyaarayso Barcelona. War waxaa la yidhi Barca wacdarada dhigayso Champions League, maxaa u diiday horyaalku? Marka Champions League waa kacsiya, malaha waa sanadkooda. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund xidigeeda Erling Haaland waa laga yaabay. Waxaa la yidhi haliyadii dunida kubadda cagta ee Ronaldo Nazario iyo Zinedine Zidane iyo rikoore aysan sameyn ayuu sameynaya. 16 gool ayuu ku dhaliyay baa la yidhi, weliba da'daasi 20-ka isagu jira. War raggii waaweynaa ee dunida soo maray ma sameynin baa la yidhi wacdarada uu isagu dhigayo wiilkan mucjisada kubadda cagta noqon doona sanadaha soo aadan. Wiilka nin dheer oo orod badan oo cajiib oo fantastic, aad baa loo ammaanayayo. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund xidigeeda wacdaro ayuu ka sameynaya guud ahaan Yurub. Ima Frank Lampard naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea habeenkii xalayta hore guul muhiim ayuu la gaaray. Wuxuu ka hadlay qaabka ay u ciyaareen xidigaha kooxda kubadda cagta Blues. Wuxuu sheegay inay dadaaleen xidigiisu, isla markaana meel wanaagsan ay gaareen. Xitaa warar kala duwan baa soo baxayo isagu inuusan jeclaysan marka la eego Mason Mount iyo weliba markaas xidiga Jack Grealish iyo doodoodii ku saabsanayd ee online-ka ku dhex martay. Wuxuu yidhi dooday weliba marka hadalhaynta ku saabsan Jack Grealish ma uusan jeclaysano. Xitaa markaasi xidiga Mount ayaa laga yaabay xitaa xalaytoole. Ka waran kubadda inta uu isagu soo joojiyey qadka dhexe uu soo dafay ayaa la arkay isagoo waraf camal kubadda u tuuray, oo ninkii waraf waxaa lagu bartay ninkii Xakiim Ziyech ahaa, kubad le ordaysaad la arkaya isagoo goolka xitaa labaad isagaa ka dambeeyey markuu soo jiido, soo jiido, soo jiido, u tuuray Timo Werner. Timo xalaytoole gool badan buu ku qabaystay. Timo waa qabaystay xalaytoole. Marka kubadda Giroud madax ku dhuftay, saas buu ku dhaliyay. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkeeda Frank Lampard marka Mount buu u digaya, isla markaana wuxuu leeyahay meelaha agta laga noqdo macquul maayno, laakiin absolutely caawin cajiib uu sameeyey kadib markii kubadda u dhigay difaacyada gadaashooda, hal taabasho oo qadka dhexe kubadda uu ka joojiyo. Chelsea xidigeeda Timo Werner ayaa leeyahay isagu waxa uu ahaa mid markaa wax badan oo laga rabay isagu gabay, sababtoo ah waxaa la yidhi fursado badan oo halis ah ayuu isagu helay xalay toolo, Champions League ma uusan dhalin baa laleeyahay. Ima marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund xidigeeda waxa uu isagu ku jiraa kaalinta koowaad xidigaha goolasha ugu badan ee Champions League xilciyaareedka. Horta yaa hogaaminaya Champions League goolashoodu, miyaad og tahay? Kaalay aan kuu sheegay. Erling Haaland lix gool buu leeyahay, Dortmund buu ka tirsan yahay. Rashford ayaa shan le, isaguna wuxuu ka tirsan yahay Manchester United. Morata ayaa shan la leh, isaguna Juventus buu ka tirsan yahay. Jota ayaa afar leh oo Liverpool ka tirsan. Zapata oo Atalanta saddex buu leeyahay. Odaygii Messi ahaa saddex buu leeyahay oo markaasi Barcelona buu ka tirsan yahay. Ferran Torres baa saddex la leh. Saddexdaasi waxaa wadaaga Sambelia, Borussia Mönchengladbach, ninkii Ciro Immobile oo Lazio, Bruno Fernandes oo Manchester United, Kingsley Coman ayaa markaas isaguna laba iman doono. Labana waxaa le Dembele, Lewandowski, Lukaku, Thuram iyo weliba markaa kaloo odaygii Ronaldo xalaytoleba markaa daaha ka jaray goolashiiso. Marka odayaashii dhammaan raggii ragga ahaa meesha waxaa uga atoora ah Haaland iyo Rashford. Adduunyadu waa iska kaaso, wax badan oo markaasi laga hadla waxba laysma jeclaysiiyo. Waa kaas adduunyadu, raggii ragga ahaa hadda raggaabaa u talinaya. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid caawa ayay ciyaari doontaa kulamada koobkii UEFA Champions League aan eegaynaayo. Naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Lokomotiv Moscow baa ciyaari doona 11-ka habeenimo. Bayern Munich iyo Salzburgna isla waqtigaabay ciyaari doonaan. Mana sahlana, waana fantastic weliba ciyaarta.
Waa cajiib. Weliba xitaa kulamadii waaweynaa waxay geeyeen hal waqtiba isla geeyeenoo tee la daawada teese la daawanino. City baa jirta, laakiin yaa waqti hore macnaha. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo kale 11-ka habeenimo iyo weliba kooxda Lokomotiv Moscow ayaa iyagu ay ciyaari doonaan. Bayern Munich iyo weliba Salzburgna 11-ka ay ciyaari doontaa. Borussia Mönchengladbach iyo Shakhtar Donetskina 8:55. Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid. Kulanka shubka ah, kulanka aanu daawan doono, kulanka fantastiga caawa 11-ka habeenimo ayuu noqon doonaayo. Dhammaanteen kulanka baan u wada fadhiisan doonaa, inkastoo kooxo kale ay jiraan. Man City iyo weliba Olympiacos 8:55 ay ciyaarta jiri doontaa, mana sahlana. Nadiga kubadda cagta ee markaa Porto iyo weliba Marseille 11-ka habeenimo, Ajax iyo weliba Midtjylland isla waqtigaasi 11-ka, Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Atalanta way sarki doonaan waqtigaayo. Ajax iyo weliba markaa Ajax iyo Midtjylland iyo FC Porto iyo Marseille, kulamadaasi caawa ayay jiri doonaan. Sidoo kale kulanka naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba naadiga kale Inter muxuu uga duwan yahay mataqaanaa? Wuxuu uga duwan yahay kulankan kulamada kale, aad buu markaas xiisihiisa uga ahaan doonaa. Gruupkan wuxuu uga duwan yahay kulankoodu, Borussia Mönchengladbach baa haysa shan dhibcood bay leedahay. Fiiri, Shakhtar Donetsk ayaa kusoo xigto, afar leh. Gruupkuwa waxaa lagu hogaaminaya, haddaad aragtid gruupkuwa shan dhibcood baa lagu hogaaminaya, laba dhibcoodna waa u yartahay. Fiiri ah, Borussia Mönchengladbach shan dhibcood bay leedahay, lix gool baa haddana markaasi gruupka markaa kooxda ugu badan ay leedahay Borussia Mönchengladbach. 10 bay dhalisay, afar baa laga dhaliyey, marna lagama badin, laba barbara bay gashay, marna way guulaysatay. Saas bay shanta ku heshay horta saddexdii kulan. Shakhtar Donetsk macnaha labadii waaweyneed baa hooseysa, labadii kale baa hogaaminaya horyaalka. Kusoo hartay Shakhtar afar bay haysataa, shan gool baa lagu leeyahay, sideed gool ayaa markaasi laga dhaliyay, saddex bayna markaasi iyagu ha dhaliyeen. Mar baa laga badiyey, marna barbara bay galeen, marna way guulaysteen. Saddexdu waa dhadhamiyeen iyagu. Saddex kulan bay ciyaar, dhibcood bay ku heleen. Madrid baa kuusoo hartay. Madrid iyadu wax goola ma laha, waxna laguma laha. Macnaha goolasheedii waa isticmaashayo, wax laga dhaliyey iyo waxay ku gudda bay noqotay oo eber, hal gool ma laha, hal goolna ma lagu laha. Toddoba baa laga dhaliyey oo toddoba bay dhaliyeen. Marka goolasheedu saas bay isugu baxeen. Mar waa laga badiyey, marna barbara bay galeen, marna waa markaa guulaysteen. Saddexdoodu saas bay ku heleenba. Inter horta weli ma guulaysanba, afar gool bay dhaliyeen, shan baa laga dhaliyey, gool baa lagu leeyahay, laba dhibcood bay leeyihiin. Marka gruupkan Inter waxay u baahan tahay iyadu inay guulaysato, haddii kale caawa hadday guulaysan weydo waxa waaye waa Champions League waa daayay. Inter waa inay guulaystaa caawa si lamida Madrid, haddii kale Champions League soo baxo ma jira, Europa League u dagaalama, wax kaloo hadda meesha ka furan oo kale ma jire. Haddaba haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, Emili Rousaud, ninkan Emili Rousaud waa taqaanaanoo madaxweyne ku-xigeenkii hore Barcelona buu ahaa. Kulaha hadda waxaan rabaa madaxweynenimada Barcelona. Waa ninkii markaa ku-xigeenka usoo ah Josep Maria Bartomeu ee dhowr bilood ka hor kursiga ka tegay. Kama hadlayo Toni Freixa, kaas isagu madaxii ciyaaraha iyo meelo kale u hayay. Kan waxa uu isagu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii kooxda. Sidaas daraaddeed ninkan Khamiista ayaa la tilmaamaya si cad inuu ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa nin ganacsada oo la yaqaano kooxda markaasi Barcelona muddo markaa kasoo shaqeynayay maamulkii Bartomeu iyo xubin fircoonka madaxweyne ku-xigeenka kooxdan waa uu ka gaaray. Haddaba wuxuu doonayaa marka in uu bedelo Bartomeu labaad inuu noqdo, canugii Bartomeu meesha uu ku korsanayay ayaa madaxweyne idiin noqon raba marka isaga iyo weliba xitaa rag kale oo aan ku tegi doono, Laporta uu ka mid yahay. Laporta xitaa waa soo sharaxayayo. Alcapitano badbaadiye, wiilka wadnaha weyn ee cajiibka ee markaa dunida gilgilay, Sergio Ramos, wakiilkiisa baa hadlay, isla markaana wakiilkiisa waa walaalkii la dhashay isagu, Rene ninka la yidhaahdo. Wakiilka Ramos waxaa isagu uu diiday inuu ka hadlay ninka heshiis cusboonaysiintiisa, isagoona markaasi ka leexday arrinta heshiiska wax laga weydiiyo. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Malaki heshiiskiisa waa dhacaya 30-ka bisha Juun 2020-ka. Haddii la gaaro kooxda kubadda cagta Malaki waa ka tegi karayaayo, bisha Januarina kooxda doono ayuu la hadli karayaaba. Su-aal laga weydiiyey mustaqbalka Sergio Ramos, Rene ayaa Mundo Deportivo ee qortay, waxa uu isagu yidhi: "Anigoo kama hadlayo umuurahaasoo dhan, sidaas daraaddeed annaga iyo weliba markaa naadiga ayuu udhexeeyaa," buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi suurtagal maaha inaan kala hadlo waqtina aan kuu qabto ninkan. Markaasi mar dhaawaciisa wax laga weydiiyey wuxuu yidhi hadda waa uu ka caafimaadayaa buu yidhi, isagu waa laacib caalami ah, sidaas daraaddeed mar walba isagu wuxuu yahay naf dagaalyahan mid wato doonaya markaasi isagu wax kastoo ka hor yimaada meel inuu saaro oo jajabsado. Wuxuu leeyahay waar ninkan waa Ramos buu leeyahay. Wejiga aan kuu sheegay ee markaa Champions League horta waa kan, afar kulan 12 dhibcood baa lagu helay. Midka kalena haddaad eegtid waa kanoo.
Sideed kulan 11 dhibcood baa lagu helay. Waxba ha iska waalin. Marka kooxdu waa kaa oo Champions League malaha sanadkiinii amayba idin roon tahay, horyaal waaba ka daasheene ha kii aad ku keeni doontaan, laakiin Bedri Bedri iyo weliba Champions League ma ku imaan doona, lama oga. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonaysaa heshiis cusub inay ugu darto wiilka Thiago Silva kooxda kubadda cagta ee Blues ay ka keensteen PSG. Ninkan safkooda sida xortaa ku yimid waaba la dhacsiin baa leeyahay oo waxay doonayaan inay sii haystaan. Sidaas daraaddeed ninka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea bandhig cajiib uu la sameynaya baa leeyahay. Waxaa la doonayaaba wiilkan in lagu sii haayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Marka wiilka bandhig cajiib uu sameeyay, maxaa yeelay aad buu markaas isagu kulamadii ugu dambeeyay hal kulan buu isagu u kufay, laakiin inta kale absolutely perfect buu ahaayo. Marka waa loo bagay qaybta dambe markaa la istaajinaya. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa suuragal ah January inay soo qaadato xidiga Eriksen. Eriksenka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ha ay doonayso waa kii Tottenham u ciyaari jiray oo haddana ku dhibaataysan Inter Milan. Ninka hadday Arsenal helaan, Ozil ha booskiisu waa nin buuxin kara, maxaa yeelay kubadda markaasi Conte ee markaasi feerka iyo laadka iyo feeraha la iska dilayo iyo waxa shaqa ma kulaha ninkan, maxaa yeelay Conte agtiisa ma yaalo Bruno la qurxinayo iyo James Rodriguez iyo Ozil iyo Eriksen iyo ma ka bixi karo meeshaas. Waxaa ka bixi karaya Koulibaly, Lukaku, nin wax dilaya, bulldozer, waa barmiil, wax la sheeg adiga, macnaha nin xoog wato oo markaa ku dardaraya meesha. Conte waxaasaa laga rabaa oo la qaylinayo oo markaa hanafle meelaha markaa waxa waaye dadkan waxay rabaa maaragtay broni iyo baas iyo soo wareej iyo ha adiga, macnaha broni qurux badanay rabaa iyaga. Meesha wax ma laga qoro, grinta ayaa lagu wadaa kooxdu, roox sarrayso, roox dagaalyahanin leh. Marka Arteta waa anfacaya canugan, maxaa yeelay aad buu kubadiisa ay u qurux badan tahay marka la eego. Chance ayay u haystaa marka Arsenal inay soo qaadato ayaa suuragala marka la gaaro bisha January baa leeyahay. Arsenal oo xidiga hesha marka waxoogaa waxay iman doonta marka meel badin saarto baryahan waxa waaye fursad abuuris baa laga laayahay. Golden Boy wiilkaa waa ka maxaa laga qaban karaya? Cajiib, fantastiga, wax kastoo sameynayo. Erling Haaland ka waran? Afar gool buu Sabtidii dhaliyay, haddana waa kana Champions League waa ka waxa uu Talaadadii uu sameeyey, haddana waa ujeedaa laba gool buu haddana dhaliyay. Xusuusiyo afarta markaa Champions League u gudubtay waa Chelsea, waa kooxda Sevilla, waa Barcelona, waa naadiga kale Juventus. Ronaldo waa ka isaguna 70 gool sii marayo markaasi homeka gurigiisa isagu saa sameynaya, weliba goolkiisa ugu horreeyay Champions League xalaytooda waa dhaliyo. Odagu doorkiisa waa kasoo dhalaalay, isla markaana kooxda Juventus baryahan biyada isaga la haysayo, wax kalaaba jiraba isagu meeshay ku hayaan. Ka waran 61-kii daqiiqa ugu dambeeyay Dortmund uu ciyaaray Haaland shan gool hadduu sii maraya? Ka waran wiilka waa shaqaysanaya, ku darso hataa lix gool bay leeyihin. Macnaha marka lagu daro daqiiqadaha xoogaa 70 gaarsii, lix gool bay sii marayaan. Absolutely wiilka malaha Philomeno ayuu noqon doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.